Wararka inaga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in halkaasi caawa ay ku xayiran yihiin qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inuu ka baaqday duulimaadyada ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa la sheegay sidoo kale inuu ka baaqday shalay duulimaadyada ay ku imaan lahaayeen magaalada, waxaana la tilmaamayaa inay iskugu jiraan carruur, dhalinyaro, waayeelo iyo weliba dadda ah, iyadoona dadka qaar lagu sifeeyey inay aad u xanuunsanayaan, weliba ay jiifaan garoonka dhexdiisa. Lama oga sababta ka dambeysa oo duulimaadyada dadkan u baaqanaya muddo 2 maalin ah, walow wararka qaar ay sheegayaan in la beegsanayo ruuxa wata baasaboorka Soomaaliya oo lagu amray, sida la sheegay, inay jiiftaan garoonka dhexdiisa, halka dadyooga kale ee baasaboorada kale wata lagu ixtiraamayo, sida la sheegay, baasabooradooda, lana jiifinayo hoteelada ku dhex yaala garoonka Jomo Kenyatta. Dadka qaar ee jiifa garoonka waa dadka jiifa garoonka Jomo Kenyatta oo caawa ayaa la hadlay qaar ka mid ah Radio Kulmiye.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Fartuun Maxamed Yuusuf baa la yidhahaa. Xamar baan ku wajahanahay, Maraykanka ka imid, Nairobi waan jooga, laakiin 2 maalmood ayaan airportka dhex taagana and I don't know waxaan la taagana. Maalin walbo tigid baana laga qaadayaa, halkan baan ku cadibanahay. Saaka maa shalay maana quraacanin, maqribkii baa haddana nala celiyey. Waa u sheegay ilma xanuunsan baa nagu jiro, maamooyin idan picture baan kaaga soo qaadi karnaa oo wheelchair.
Meeshaan waxaan imaaday 8 o'clock. Diyaarad waxaan ku qornaa 11 oo baxayso. Marka waxaa lahay diyaaradii cilid baa gashay, waa la hagaajinaya. Diyaaradii waa la hagaajin waaye. Cabaar kadib African Express baan wacay. Waxaan ku yidhi cilidaas baa jirta, meeshaan baan joognaa, cilad baan haysanaa, dad waayeel baa nala socdo, maxaa dan idin ah? Waxay dhaheen waa idinku soo celinaynaa. Wax noogu soo celiya ma arkin. Dan markii dambe haddana waxay dhaheen diyaarad Muqdisho ka imaanayso ayaa laidin saaraya, markay dadka kasoo degaan laidinku celinayaa. Diyaaraddii markay imaada cabaar aan sugnay, waxaan la yidhi haddana diyaaraddii pilotkii baa baxay, diyaaraddii kale oo baxays mala, flightkii waa la kansalay.
Dhegeystayaal, waxay naga xasuusinaa wixii warar ay kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka digay in la dhibaateeyo dadka ka soo jeeda Galmudug ee jooga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka codsaday ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose inaysan dhibaatayn qof shacab ah oo waxba aan galabsan, iyadoo loo aanaynayo dhacdadii ka dhacday habeen ka hor magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, isagoona xusay madaxweynaha inuu la hadlay shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Galmudug iyo Puntland, uuna kala hadlay hubinta shaqsiga deegaanadaasi ay ku soo dhoweynayaan, sababtuna uu ku sheegay inay tahay qofka ay soo dhoweynayaan in suuragal ay tahay inuu yahay Shabaab, Shabaabna aan qabiil lahayn.
Wali fadaanee madun dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan maamulada sadiidun gobol oo iyo roogaan ini iyo haani Galmudug askarti roogdi haan innagan kufay lahaadaan. Ilaahay dartiis iyo diinta Islaamka unu haysana fiirina unu ku warsugna inuuna cadaaladda deerna dadkaas dadkii walyeeli unu helna cadaaladda marsiin unu ficilkaana haada maamulka iyo dowladda ku warsugno eerna wali fadaane jawaab degdegana na sii waana walna sii doono. Runtii dadkii mas-uuliyiintaana eedanka garaaween ini iyo tilaabo fayla qaadaan. Lankooma dooba Shabaab naqada Soomaalina ma e, reewinna ma e, abowna ma e, walaalkaana ma e. Adiina afkaan weelaase ay ka dhale beertaa inteew meel heblow wal ha dhawaaye hooba ada ha dhawaayta lamagee rooge idaa masiibo ka maleege dad Soomaali e masaakiin e owlaade shaqaysadaas ya dhaxgalay adduunya aakharaba beeriye maduse lakiinka dulqaade hooba ada lankii masiibada wadiba ada hadhawaayaas kula hadalni dadka Puntland jooga haan Puntland roogaan la hadalni wali ernay handhawaaysateen walaalkiin mae haan isun ha kuroorteen intasin ku daba koyen inta masiibo kale kafadaayan handhawaayteen.
Dhanka kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen sidii la isugu furi lahaa waddada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Weli jeelnaa sida inka dhaqsa badan dhaqdhaqaaq oo amni ina suubino walaa anka muhiimsan Oo nin qorshaysan wali ku mid ahaa furitaanka jidkun Xamar iyo Baydhabo. Hooliya bilaawadaas bilun insha Allahu meele ka dhammaata wali rajeeyahayne walan diyaar garoobay ini horlin dareer oo amnigii arrimoosha iyo furitaanka jidka lagu shaqeeyay. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta isu roogo wali ku codsadaana inay la shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan hay'ado amniga la shaqeeya.
Madaxweynaha ayaa sheegay inay isku furi doonaan dhammaan wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, KNN, Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha degaha gobollada dhexe ayaa iclaamiyey in shirweyne ay iskugu imaan doonaan bisha soo socota magaalada Hobyo. Kulan maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha, haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe ayay ku shaaciyeen in magaalada Hobyo ay ku qaban doonaan kulan wadatashi ah, kaasoo ay ku sheegeen inay kaga hadli doonaan horumarinta iyo midnimada. Sidoo kale kulanka ayaa lagu sheegay inuusan ahayn shirka Hobyo ka dhici doona 15-ka bisha Julaay ee soo socda mid siyaasadaysan, balse uu yahay mid dhaqan. Cabdulaahi Salaadyare oo ah afyaheenka shirka Hobyo ka dhici doona ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka.
Ayada oo laga duulaya talooyinkii iyo howlihii guddiga farsamadu ay ka soo shaqeeyeen, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Habargidir ee dunida daafaheeda ku kala nool in guddiga farsamada ee beesha Habargidir ay go'aamiyeen in shirweynaha wadatashiga ee beesha lagu qaban doono magaalada Hobyo, uuna shirkaasi Hobyo ka furmi doono maalinta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Waxaa si xushmada looga codsanayaa dhammaan waxgaradka beesha meel kasta oo ay joogaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo najixin lahaa shirweynahaas, maadaama shirkaani uusan ahayn shir siyaasadeed ama mid siyaasad lagu jaangoynayo ee uu yahay shir dhaqan oo lagu wanaajinayo midnimada beesha Habargidir. Shirka Hobyo hadda kadib waxaa loogu yeeri doonaa shirka midnimada iyo wadatashiga ee Hobyo.
Odayaasha dhaqanka ee beeshan ayaa dhanka kale wax laga xumaado waxay ku tilmaameen arrinta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu dhameeyey dad maata ahi, iyagoona sheegay inay amreen in lasoo qabto dadka ka dambeeyey falkaasi, loona baahan yahay in cadaaladda wax uu qabo la marsiiyo. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, Guddoomiye Abuukar Cismaan Sheekh iyo weliba Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Dadkii Gaalkacyo lagu laayey iyo kuwii Bulacle soona Dhuusamareeb lagu laayeyba lagu dilay sida sabab la'aanta oo aan ahayn arrin ka jiri jirtay meeshaas. Waan isu tacsiyanaynaa, waana wada tacsiyanaynaa. Samriya iimaan Allaha naga siiyo, ayagana Allaha u naxariisto. Xuquuqdoodii iyo wixii laga yeeli lahay taladeeduna insha Allahu tacaalaa dibaanu maaragtay uga soo jawaabaynaa. Dadkiina waa dhinteen, waxayna ku dhinteen tala xumo.
Arrintaas labada dhacdo ee meeshaas ka dhacday, inaan dadkii ay ka dhacday iyo dadkay ku dhacday intaba inaan uga tacsiyeyno. Waxaanan isku waraysannay in dadkaas sharciga la hor keeno, in dadkaasu shaydaan qaalib uu ka noqday, ciddii dhibkaas geysatay Ilaahayna inay ku caasiday, ummaddana maaragtaa nidaamka u degan iyo wanaaggii iyo maaragtaa xushmaddii ummaddu ay lahayd inay ku xadgudubtay, inaan arrintaas ka xunnahay dhammaan dadka meeshaan iskugu yimid.
Gacanka xaqdaran ayaa dishay dadkaas ayagaa, dadkii dhibaatadaa u geystay oo reer Galmudug ah oo dhaqan aan lagu arki jirin ah. Waxaan ka xunnahay sida dhibkaas u dhacay, iyadoo lagu amray maamul iyo dhaqan iyo bulshaba dadka ayagaa in la soo qabto si sharciga loo waafajiyo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in sharciga lasoo waafajin doono haddii Ilaahay idmo mar dhow.
Arrintaas sida odayaashu u sheegeen, in tallaabo adag maamul dhaqanka iyo maamulka Galmudug iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo inay maaragtay tallaabo adag ka qaadaan dadkaas, sida odayaashu sheegeenna ay soo gacangeliyaan labada maamul oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna ay ka wada xidhiidhaan oo arrintaasi isku mida uga wada shaqeeyaan.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa deegaanka Bariire waxay ku burburiyeen, sida la sheegay, matooro. Wariyahayaga Axmed Abuukar Sabri ayaa arrintan ka wareysanay.
Maxamed Cali, aada u mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolkan Shabeellaha Hoose, duleedkana ka ah Afgoye, waxa ay maanta howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Shaangare oo qiyaastii waxaan sidaa u badnayn u jira deegaanka Bariire ee degmadan Afgooye. Howlgalkaas inta ay ku guda jireen Waxa ay ciidanku burburiyeen matooro halkaasi ku yaalay oo xilligaas webiga kasoo saarayay biyo, waxaana matooradaas laygu sheegay in ay kiciyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay si ay webiga ugu soo saaraan biyo lagu jaro wadooyinka gala deegaankaasi Shaangare, maadaama ciidamada dowladda maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen halkaas iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM. Si dhaqdhaqaaqyadaasi aysan u saameyn Al-Shabaab ayay doonayeen inay wadooyinka soo gala deegaankaasi ku jaraan biyo, balse ciidamada ayaa dhinac kale deegaanka ka galay, waxaana ay qoriga loo yaqaano baasuukaha ku dhufteen ilaa iyo laba matoor, saddex kalena waxaa la sheegay in ay raaciyeen webiga iyagoo aan gubin. Tanina waxay kusoo aadaysaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay ciidamada dowladda dhaqdhaqaaqyadooda ciidan ay kusii baahiyeen deegaanada duleedka ka ah degmada Afgooye oo ay dhowaan kala wareegaan Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay, Axmed. Munaasabad maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu caleemo saaray mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Beesha Cabdulle Gelmaax oo ka mid ah bilweynta Abgaal Cismaan ayaa maanta waxay nabadoon cusub ku caleema saaratay magaalada Muqdisho. Nabadoonka ay maanta beesha caleema saaratay ayaa lagu magacaabaa Axmed Xasan oo Xuseen, waxaana uu bedelayaa, siday sheegeen odayaasha beesha, Allaha u naxariistee nabadoon Xaaji Axmed Weliye Axmed oo ka geeriyooday xilkan. Xaflad kooban oo lagu caleema saarayay nabadoonkan si heer sarana loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dad iskugu jiray aqoon-yahano, dhallinyaro, waxgarad, culmowdiin, kuwa oo ahaa beesha Cabdulle Gelmaax iyo nabadoonno kale. Marti sharaftii ka hadashay goobta caleemasaarka ayaa nabadoonka Alle uga baryey in xilkan Alle u fududeeyo, iyagoo ballan qaaday inay garab istaagayaan. Nabadoon Cumar Ibraahim Cusubow iyo nabadoon Cali Cismaan Nuur oo ka mid ahaa nabadoonnadii xafladda caleemasaarka ka soo qayb galay waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan nabadoonka cusub ay maanta caleema saaratay beesha Cabdulle Gelmaax, waxayna ugu baaqeen bulshada nabadoonka dooratay inay la shaqeeyaan.
Nabadoonka ayuu soo doorteen oo nabadoon Axmed Xasan Xuseen haddii Ilaahay may soo doorteenna waa ku mahadsan yihiin, waana guddoonna, waana qaabilnay. Marka waxaa waaye nabadoon Cabdulla ku masino waa nabadoon Galmaax Yuunis, maadaama shirweynaha haddii la isugu tago goodka kooba la saarayo carabnimada leeyahay waa nabadoon Galmaax Yuunis ee madaxda ku masino. Ununkuna haddaan Galmaax Yuunis nahay waana mahadsan yihiin, waana soo dhowahaynaa. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow.
Beriga duqowda waxaan leeyahay nin walba ma uu jooga in la fursheeyo ma jecle, wadaanta nin kasta in lala celsho u jecel yahay. Duqa wadaanta lala celshaan leh, duqa wadaanta lala celshaan leh. Wadaanta hadday afar jiscin lahayna ceelka biyo kama keeno, hadday dawli lahayna ceelka biyo kama keeno. Cabdulla waa ceel wuxuu ku dhuma ninkii ka jaraayana nin yar maa. Badya buurow degaa, baledya biyow degaa, dalya dibadow degaa. Ninkii intaas u duqa oo inuu wax ka jarsho rabo, wixii ku maqanna ka keena rabo, wixii ka maqanna inuu jarsho rabo, afar jisciyo dawli waa u baahan yahay. Cabdulla afarta jisciyo dawliga duqa ha loo dayo.
Nabadoon Axmed Xasan oo Xuseen oo ahaa nabadoonkii ay maanta caleema saaratay beesha Cabdulle Gelmaax waxa uu sheegay inuu samayn doono beesha dhexdeeda dib u heshiisiin, wuxuuna ku celceliyey in beesha uu midnimo dhexdeeda kala dhigi doono.
Haddaan usoo noqno odayaasha dhaqanka oo biriga anugu ka mid ah, waxaa noo dardaarama midnimo, waxaa noo dardaarama midnimo, waxaa noo dardaarama dadkana doorta ee dhaqanka noo idmaday inaan masiirkiisa iyo munaasabadiisa ilaalino. Dhaqanku hoggaan waaye, hoggaanku haddoo wareera bulshadu waa wareeraysaa. Waxaana rajayaa insha Allahu mowlanaa inaan bilowno dib u heshiisiin, waxaana u kaashan doonaa insha Allahu mowlanaa haddii sida laygu doortay inaan odayaasha dhaqanka iyo haddii Ilaahay culimo udiin iyo duubab mahay nala gashay ilaa Abgaal bah nala gashay inaan isu kaashanno.
Warka habeennimo ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Xukuumadda Washington ayaa muddo 90 maalmood ah ku kordhisay gaaska dowladda Ciraaq uga yimaada waddanka Iiraan. Ciraaq ayaa sii wadi doonta gaaska ay ka keensato waddanka ay diris wadaagga yihiin ee Iiraan, sida ay xaqiijiyeen laba sarkaal oo ka tirsan xukuumadda Baqdaad. Mas-uuliyiintan oo diiday in magacooda la xusa ayaa sheegay in arrintan ay timid kadib markii wadahadal dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba Ciraaq. Dhanka kale, qaybo ka mid ah dalkan Carabeed ayaa kusii tiirsanaan doona adeega koronto ee dalka Iiraan kaga yimaada. Ciraaq ayaa gaaska dabiiciga ah wuxuu uga yimaadaa dhanka Iiraan, iyadoona labada dal uu ka dhexeeyo xiriir xagga ganacsiga ah iyo weliba mid amniga ahi. Sarkaal sare oo kale ayaa laga soo xigtay in heshiiskan uu yimid kadib markii ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdilmahdi iyo weliba xogyaha arrimaha dabadda ee Maraykanka Mark Pompeo.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa kordhiyey cadaadiska uu ku hayo shidaalka Iiraan ay u iibgeyso dalka dibaddiisa.